Dhawow madaxweyneheenow, soo dhawow madaxweyneheenow, soo dhawow madaxweyneheenow, soo dhawow. Shacabku ku salaamaya, satirkaya ku ilaaliye. Shacabku ku salaamaya, satirkaya ku ilaaliye. Sadaal qurxoon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si weyn ugu mahad celinayaa bulshaweynta maanta iskugu soo baxday soo dhoweynteyda sida sharafta leh dhalinyarada gobolka Mudug. Waxaan ahay musharax u taagan xilka dowladda Puntland madaxweyne. Insha Allah hadda halkan kuma soo koobi karo oraahyadayda. Insha Allah xalfadahan waxaan qaban doonaa xalfado ka waaweyn. Waxaan filayaa maanta inaad ii taagnaydeen, maanta dhan qoraxda ii taagnaydeen. Hadal idinkuma daalin karo, waa idinka soo daahay. 9-kii saac bay maraysaa. Waxaa marayaa qaarkiin inay saaka 2 saac meeshaa yimaadeen. Aad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku mahad celinayaa soo dhoweynta sharafta laad ii qabateen. Waxaan idiin sheegayaa fideogan dadka qaarkood waxay u malaynayaan wax been inay yahay oo waxay isleeyihiin nin dhallinyaraa oo intaan leeg oo issoo sharaxay wax dhici kara maahan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa maanta inay Puntland ka dhici doonto wiil intaan leeg oo ku socda codka bulshada, bulshaweynta Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan u hadlayaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan Puntland. Haddii aan xulkan aan ku guulaysto, waxaa idiin qaban doonaa oo hadda waxa weeye aan idiin sheegayo, dhulkan sidaan wada ognahay waa dhul wada khayraad badan, macdantu taallo. Dudumahan aa wada arkaysaano baadiyaheena ku yaalla kulli hoostooda waxaa ah ceelal biyo oo macaan baa ah. Dudumahaasaan idinka qaadaya, ceelal baa idiin samaynaya macmacaan oo biyo xareed ah. Waddankan wuxuu u baahan yahay beeruu u baahan yahay. Waxaan uga mahad celinayaa xukuumadda hadda jidha, xukuumaddii ka horeysa, xukuumad kasta oo Puntland soo madha waxqabad bay Puntland u qabataa. Mid kasta heer bay gaarsiisaa, darashay gaarsiistaa. Tan hadda ugu dambaysa oo Puntland heer bay gaarsiisay. Laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa anugu haddaan xilkan ku guulaysto Puntland inaan gaarsiin doono meel aysan weligeed gaarin.
Dhaweynaynaa maanta haddaan nahay dhalinyarta reer Gaalkacyo, dhalinyarta reer Puntland, madaxweynahayaga musharaxna noo ah Cabdulaahi Bashiir Faarax. Waxaan leenahay noqo kii dalkiisa iyo dadkiisa anfaca. Waxaanu leenahay soo dhowow. Maanta dhan qorax baanu kuu taagnayn, waanu ku sugaynay, waanu ku sadaalinaynay. Waxaanu halkan ku faraxsannahay inuu wiil da'yar maanta noo qaban doono ama aanu rajaynayno inuu noo qabto xilka 2019 ee madaxtinimada Puntland. Waxaan anigoo ku hadlaya afka dhalinyarta Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarta reer Puntland, waxaan u soo dhaweynayaa si 100% madaxweyne mudane musharax Cabdulaahi Bashiir Faarax. Waxaan leenahay soo dhawow mudane madaxweyne, waxaan kuu rajaynaynaa guul. Waa aad baan u taageersannahay in sanadka ay qabtaan dhalinyar yaryara oo da'yar. Horey waa usoo qaban jireen dad waaweyn xilka madaxtinimo, waana la arki jiray, macnaha waxyaabo badan way soo qabteen. Laakiin maasha Allah, maanta waxaan jeclaa heerkii ay Puntland taagnayd ama ay Soomaaliya taagnayd inaan wax badan ka bedelno haddaan nahay dhalinyarta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, haddaan nahay hooyada Soomaaliya ee Puntland. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhaweynayaa mudane Cabdulaahi Bashiir Faarax oo u taagan xilka madaxtinimo ee dowladda Puntland 2019.
Maanta aad baan ugu faraxsan inaan soo dhaweyno musharax madaxweyne Cabdullaahi Bashiir Cawl, madaxweyne Puntland 2019. Cabdullaahi waa nin dhalinyaraa oo maxaan ku rahdaa isheeg waddanka ku dhashay, ka soo shaqeeyey, wax ku bartay, aqoon-yahana. Aad baan ugu faraxsannahay in Cabdullaahi kusoo dhawaado, inaan kusoo dhaweyno magaalada Gaalkacyo. Aad baan ugu rajeynayna inuu ku guuleysto xilka madaxweynenimo ee uu raadinayo. Waa nin dhalinyaraa si gaara noo saameynaysa annaga qof dhalinyaraa inuu maxaan ku rahdaa xilka isku soo taago. Marka Cabdullaahi mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhaweeyo magaalada Gaalkacyo. Insha Allah xilkan Allah kuu fududeeyo.
Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano.